Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadaal baa laga dhegeysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan baan ilaahay dhammaantiin meel kastaad joogtiin, meel kastood ku sugantihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti saad u dhantiin. Waxaa dhacday maalin dhaweyta, waxaa dhacday meel inuu qarax ka dhacay ee dabqabsaday Somaliland oo Hargeysa inuu dabqabsaday. Waxaa leenahay Ilaahay ha u gargaaraa leenahay, Ilahayna ka gurqaadaa leenahay. Laakiin saan waxaan u soo galay ani biidkeyga waxay taan u soo galay waxaa weeyaan dameer farsaha la daaqaysaan arkaano. Marka waxaan rabaa dameerta farsaha la daaqaysaa faraskeyga inay dee dameerteed, dameer waa dameer weeyaan, dameerteeda inay dameerteeda iska ahaato ee dameerta la daaqdo ayaan jecelahay anigu. Faraskana inuu farsihiisaas kala daaqo oo uu faras iska noqdo waan jecelahay, waana soo dhawaynayaa. Waxaan nasiib darro ah, waxa hypocrisia, waxa maaragtay gun ah, waxa maaragtay bil'aadantinimada ku jirin ah. War Jabuuti oo lagu naanaabayo, Jabuuti ay noloshu xaaraan tahay, Jabuuti ay maaragtay noloshu xaaraan tahay, Jabuuti ay maaragtay baaba la yahay, buldhuqo meesha dadka lagu laayay, arxib caynkay weeg tahay. Ee Sheekh Faarax eega, Sheekh Faarax, Sheekh Faarax waa dad Soomaaliyeed oo Ciise ah weeyaan, oo reer Jabuuti ah weeyaan. Waxaa Sheekh Faarax ee laga soo duubay maalmaha dhexdaa la lahaa maaragtay inanka ilmaha yar cunuga uu lahaa maaragtay dacawadan la seexdaa, dacawadan la ciyaarnaan lahaa. Waa Jabuuti baan jeclahay, waa Jabuuti way meeshaas ahay. Marka waxaan anu odhanayaa, aabba orod nooga soo qab kuma dhibin ama ikaadi ikaadi, waa meesha caana usoo doortay, waa farma joogaa yarkaadi, meesha farma muddo caanaa ka yar qaadanaya, raalli ahaada. Waxa weeye waxaan fahmi waayey anigu, war meena Jabuuti dadka ku nool ee noloshu xaaraanta u tahay, ee koran la'aantu hayso, ee caafimaad darrida hayso. Waxaan sheegaya culummada, maan sheegaya caalamka joogta meel kasta joogto, codkayga waana soo gaadhi doonaa, waanad maqli doontiin. Mayayna hypocrisie nagu hayn dal dhan oo dhowr iyo 20 sano xaaraan lagu haysto, dal dhan dhowr iyo 20 sano bilaa biyo ah, dal dhan caafimaad darri ah, dal dhan ee dhibaatada aan sheegayo dhan ee dhex taalo? Miyaad odhan kari weyda culummada Soomaaliyeed baan toos ula hadlay u abbaarayaanu maanta? Miyaad odhan kari weydeen war dalkaas, dalkaa Jabuuti dad Soomaali ah oo walaalaheen ah oo reer Jabuuti la yidhaah ayaa ku nool, dulumna waa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa, dhibaato Muqdisho jirin baa taalla, dhibaato Somaliland oolin baa taalla. War miyaad indhaha iska qabateen? Indhahani laga qabay baryaha Rabadaane, baryaha Rabadaan ma indhahaad iska qabateen? Miyaad indhaha iska qabateen baryaha Rabadaan? Dalkaa Jabuuti waa nolosha, waa noloshu xaaraan, nolosha dadka dhan, dadka qaarkood noloshay ku jiraan ayaa xayatul kalbiya. Taa maxaad uga hadli weydeen intaa aad warda waa Somaliland, waa dad walaalahayna weeyaan. Waxaan leenahay war Ilaahay ani ka dulqada dhibaatada dhacday, laakiinse ee halkii aniga lai jiro laysoo jiri, ee aniga laisi jiro laysoo jiri, oo ani marka lay baabiinayo laylaynayo, miyaan Soomaali ahayn? Miyaanan Islaam ahayn? Miyaanan ummadda ka mid ahayn? Ha, miyaanan Soomaali aanu kan ahayn? Miyaanan waddanin muwaadin reer Jabuutiya oo Jabuuti ku nool oo ku dhibaataysan miyayna jirin Jabuuti? Waxaan sheegayaa dameerahan baan sheegayaa durmaanka bugta qaraacday. Weer waxa weeyaan dadka maan ii sheegaan, waa daba runtaa ka hadlayaa. Dadka aad aragteen ee dhan ee beerka qaraacanaya, beerka qaraacanayay, waa la ooyayey, waa la war xamashadii, war sida Amxaaradii ayaa indhaha lilmada la iska tirayay. Maanana kana garan weyne Amxaara inaad ahaydeen ood Amxaar ka soo desodoskinaha, maana kaa garan weyne. Baradar wuxuu yidhi odagii adhigu doofaar ku laayay, maanaa garan waaye adhigu doofaar ku laayay, war ma adhaan garan waaye. Calaykum assalaam. Oo curad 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 curad, salaa sare, salaa sare. War waa ka aabbahay, aabbahay baa soo galay. Curad soo dhawow, Mahdi Axmed soo dhawow, inaadeer ii soo dhawow, soo fadhiiso. Marka waxa weeye anigu waxaan la yaabay waxa weeye rag dhan oo mas-uul isku sheegaya, rag dhan oo culamo isku sheegaya, rag dhan oo aqoon-yahan isku sheegaya oo maalin quraata ka hadla Jabuuti dhibta taalla, maalin quraata Sheekh Faarax iyo Buldhuqo iyo Belbela iyo Waraabaley iyo maaragtay Xayaable iyo Bekaduusyo. War dhulkaasi dadka ku nooli waa xayatul kalbi bay ku nool yihiin. Way ay culummadan caalamka joogta ee Soomaaliyeed Waayo uga hadli waaye? War ma dantiina meesha ku jirta Somaliland? Jabuuti dan miyaynay dantiina ahayn? War Jabuuti miyayna Soomaali ahayn? Dun baa tihiina, miyayna Soomaali ahayn Jabuuti? Miyayna dad Soomaali oo Ciise la yidhaaho miyayna ku noolayn? Aw raggii Isaaqay meesha igula noolaa? Aw raggii Sabarone meesha igula noolaa? Quelle hypocrisie, quelle hypocrisie! Anu hypocrisiga waa, adeer, waan ka diidaa, anu waan diidaa baashaa beedoostaya. Adeer, dadka lagu leynaya Caddayntii Cudhufiyo miyaynay Soomaali ahayn? Dadka Etoobiya lagu mariyey miyayna Soomaali ahayn? Ha, miyayna Soomaali ahayn dadkaas? Maalin qudhaata nin Soomaali ah amba sheekh aqooyahan oo Soomaali ah amba nin reer Jabuuti ah aqooyahan oo reer Jabuuti ah oo halkuu ka soo jeeday ka hadlay weli ma jirto, weli ma jirto, ma hayno. Waar daraalle ahada idhiyo. Waar waa kan, waa caanihii oo nitusayey lo'dii oo la lisayo yaa soo qaatay. Caanaha baan ku afurnaa annaku, caanahaasaan ku afurnaa. Soo dhown adeero, assalaamu calaykum. Waxaa jooga fermi baan yar joogaa in maadeerayaal oon caanihii wax ka dhig aan ka yar iibsanayey ee sidaa iila socda, sidaana ula socda. Ee ummadda reer Jabuutina waxaan leenahay, dee dalkeenna waxaan oo kale waan ka samaysan lahayne dee, laakiinse madaxweyneheenu inooma quudhin. Isagoo waa samaystay lo looga soo qaado caanahiisa, lo caanahooga looga soo qaado. Madaxweynaha reer Jabuuti waa leeyahay, laakiin shicibku meel ay caana ka cabaan ma haystaan. Nasiib darradu taasaa taalla. Laakiinse isagu Somaliland buu geystay, geel iyo lo geystay oo halkaa loogu maalaa oo Jabuuti loogu keena, diyaarad baa u keentay. Yah, waxay tiraa sababta waa xoolon ilaahay weeyaan. Markaasaas ku laamayna ilmadeeryaal, meesha fermigaasaa joogay oon caanaha ka yar qaadanayay afturka saan ugu afurano. Marka ilmaadeeryaal, waxaan diiday anigu, war Somaliland dhimasha ma dhicin, dhul baa gubtay, dhul iyaa gubtay, dhul iyaa gubtay, dhul unbaa gubtay ee wax dhacay oo dhimasho ah ma arag anigu. De adduunna Ilaahay waa bixiyaa, Ilaahayna waa qaaday. Taporto fiston. Waxaan idhi adduunna Ilaahay waa bixiyaa, waana Ilaahayna waa bixiyaa, waana qaadaa adduunka. Laakiinse waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti waxaan la hadlaya waxa weeyaan, ilmadeeryaalo, hypocrisiga iska dhaaf, dulinimadan iyo gubnimadan iyo waxa aad ku jirtiin iska dhaafa. Ilmadeeryaalo, iska dhaafa dhinjacaylaysiga, iska dhaafa. Dadkaagii oo baahan, dadkaagii oo baaba'a, gurigaagii oo baaba'a, gurigaagii oo wax lagu cuna haysan, gurigaagii oo wax lagu noolaada haysan, gurigaagii oo wax salaad wax biyo la cabaa jirin. Haddaad meel kale sacab ku dunti ka hor, meel kale sacabka haddaad dunto, waa saanta wadaadadan Jabuuti, wadaadada culammada reer Jabuuti inta badan reesoo ka hadasha. Warda halkaa waa kuwa tallaabama dadkoogii reerkay ka dhasheen, qabiiladay ka dhasheen raggaas ayaa la laayaa Etoobiya dhexdeeda. Ay maalin quraatay odhan samir iyo iimaan, maalin quraatay odhan Allah yarxamu, maalin quraatay odhan Allah yarxamu. Waa ummaddoodii, waa dadkay ka soo jeedeen, jilibkay ka soo jeedeen, reerkay ka soo jeedeen weeyaan. Soomaalina way sheeganayaan, dee reerkay ku aftirsanayeen Soomaali ahaan u sheeganayeen ayaa la baabi'inaya. Ay maalin quraata ka hadal. Quelle hypocrisie, quelle hypocrisie! Anu hypocrisigaasi ma jecli, ma jecli taas. Laakiinse waxa weeyaan guvernemooda Somalilandna waxa weeyaan, dee waa niman yahow, maxaad u carcararaysaan? Maxaad u boodboodaysaan? War waa xaqii Jabuuti, xaqii dulumkiina lagu hayay, dhibaatadiina lagu hayay iyaani soo gashay. Xaaraantiibaa halkiina ministerkiina, dibiteegiina, booliskiina ayaa bishaarka laga siiya waryaada Jabuuti. Xaqayana waa xaqii Jabuuti waa dilaacay, wallahi wax kale ma dilaacay, xaqii Jabuuti iyaa dilaacay. Marka shicibka Somaliland waxaan leeyahay, war iska diida xoolo laga keenay Jabuuti, diida. Waa ka Musabixi Soomaaliyaba waa ku diiday, sooka Farmaajoba ku diiday. Dee Jabuutina waxaan leenahay, annaku waan ka gaajoonaynaa, Ilaahay baa nagu dhaarinay, ha qaadinayna xoolahayana. Waan gaajoonayna annaku. 41 milyaar milyan baa loo shubay baaba federaalka Soomaaliya u shubay, uu ku leeyahay waa xaaraan. Dee xaaraanta adiga, xaaraanta shicibkaaga ku nooleeyey, adaa gurigaagii la tegay xaaraan, adaa xaaraan ku baabiyey dadkaagii. Marka anigu waxaan le baaqan ka soo diray halka waxaa weeye, shicibka Reer Somaliland, waar waa ka madaxweynihiinii diiday lacagtaad xaqa u lahaydeene Soomaaliya, dowladdiinnii Soomaaliya lacagteedii waa kaa diiday madaxweynihiinii. Waa ka yidhi ma rabo. War ninkaa la leeyahay Faysal Cali Waraabe ayaaba alla leeyahay iska layska tuman karaa ninkaas. Ninkaas marna waa la caayi karaa, marna waa la iska wadan karaa ninkaas, waan odhan karaa anu. Iska wuxuu ninkaas waa xoolaan lahay buu, waa runtiis, waa xoolihiisii weeyaan. Waa Soomaali inuu qirtay, Soomaalinimadiisii buu qirtay. Faysal Cali Waraabe inuu Soomaali ahaa ayuu qirtay. Ya marka waxa weeye, okay, tidison lahaa. Marka Faysal Cali Waraabe ayaa la iska wadan karaaba, laakiinse ninkii Muuse Biixi wuxuu yidhi isagu ma rabo, yidhi Soomaalida lacagteeda ma rabo. Laakiinse waxaan sheegayaa anigu ee dadka kale sheegay maan sheegaya Somaliland, shicibka Somaliland umaad nixin dee. Haddaad u nixi lahaydeen, halkay dhibaatadu ka soo kacday iyo halkay ku dambaysay iyo halkay taabatay ayaad u sheegi lahayd. Haddaad u tulaysiin Somaliland iyo shicibkeyga, haddaad u tulaysiin inaad u sheegtiin intaad baroordiiq aad wadiin, intaad iska barooranaysiin ee beni balaayo aad wadiin, inaad u sheegtiin bay ahayd, inaad u sheegtiin bay ahayd inay xaqayani muwaadiniinta reer Jabuuti oo iyagoo bilaa dhakhtara. Bal fiiriya, waa ummadda reer Jabuuti oo bilaa dhakhtara, bilaa caafimaada, waxay cunaan haysan, shaqo ay ka shaqaystaan haysan, waxa ay meel ay ka soo qaadaan jirin, yagii oo is iibinaya, yagii oo fataalnimo iskugu kacay, waxaasoo dhanba iyadoo ay ka shidan tahay Jabuuti ayaa. Haddaba i dhegaysta, dhegihiina si fiican u furo. Soomaaliyey, haddii aan khaldanayn, war khaladka dadka kala joogso dhah. Aabo, Allah ku caafiyo. Waryaa Wilson. Tiens. Nusnus bay ka dhigaa sheekadii. Naga daaya way abasaba. Marka waxa weeye inaad runta u sheegtiin bay ahayd shicibka Somaliland. Haddii aad u turaysiin, aad u naxaysiin, amba aad ka naxaysiin in yar, haddaad ka naxaysiin, inaad u sheegtiin bay ahayd oo tidhaahdiin waar waxa dhibtani waa dhibaato ka timida Jabuuti. Waa inaad u sheegtiin bay ahayd inay Jabuuti dhibtani iyo dhibaatadani ay ka timida ee dadkii ummaddii reer Jabuuti, shicibkii reer Jabuuti inuu soo ileeyey ishii intaa oo sana lagu maaleeyey, xoolahooga la goranayay, inay il ka daba keenayeen, inay ishii dhacday ayaan sheegaynaa annagu, inay il baa ku dhacday reer Somaliland, ay dadka muwaadiniinta reer Jabuuti ee walaalahood Soomaaliyeed ah ee xaqooga cunayeen ayaa maaragtay ayuu Ilaahay ka jarayaa. Ilmaadeerayaalow, maxaa baqbaqda loo haya? Maxaa hypocrisiga loo tumanaya? Runtana laga hadlo weeyaan. Waryaa, booliska Somaliland Jabuuti bishaarka isaga iyada bixisa, gaardiyaaga ministarada ilaaliya bishaarkiisa Jabuuti waa bixisa, ministarada bishaarkooga Jabuuti waa bixisa, dibiteeyada bishaarkooga Jabuuti waa bixisa. Bal firiyo, waxaasoo dhan ayay Jabuuti bixisaa. Annakiina, annakii ku dhalanay Jabuutina, runtaa ka hadalno. Nin gaajoonaya oo xaqiisii laga soo qaaday, nin gaajoonaya oo bilaa koraana, ubadkiisa wuxuu siisa haysan, ee wuxuu cid wuxuu meel uu wax ka soo qaada haysan, isagoo la dulmayo xaqiisii, milyaaradiisii, intaasoo milyaar ba dalkaygu sameeya, intaasoo milyaar baa lasoo saa loo soo hormaraa ummaddii reer Jabuuti. Somaliland baa laga dhadhiciya. Waa ninka arkayda Somaliland sidaa waa ka loogu dhisan yahay. Waa ka Ilaahayna waa caadil, Ilaahay waa caadil, waa ka ka daba tegay wixii baa baabi'iyey Ilaahay. Xoolihiina laga gurayey ee la siinayey ina haddii de Soomaali yahay. Maanta Soomaali afarta beenagerjo ee caalamka ka joogto way ka soo hadasho, waxay tiri waa dhici karto walaalahay Soomaaliyeed. Waryaadahan dhegaysta, gumbaatiin gebigiinuba gumbaatiin baan ileeyahay anu. Runka maad hadlo waryada. Runta markaad u soo noqotiin ummadda reer Jabuuti, aad hoos u eegtiin, aad tiraahdiin war ummadda reer Jabuuti waa dad walaalahayana aad noo dabqatiin, ayaa walaaltinimada ee Soomaalinimadu meel kasta gaadhaysa. Laakiinse intan iminka carcararaysa, intan dhawaaqaysa, waa in business kula Somaliland. War waa dadkii businesska meesha gubatay, dadkii businesska ku lahaa ee ka gubatay ayaa cabaadayo reesooga soo galo soo fadhiista.
Cid kale ma arkayano. Baske waxa weyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi nahaab nahab dhalay inuu yahay. Adeer, xoolaha yari buu soo qaado halkaa keeno, xoolaha yari buu cunaa, warqadaha inuu meel kasta ku maraa, wax kastuu ka yeelaa Jabuuti. Ma muu garan waaye walaaltinimada maanta reer Jabuuti ay garanayaan, ay taabanayso ee bishaarkooga looga goynayo? Ab ab ab, maad yardiis ya abalyarkaadii wiilkayga xaafadda aqalka yargelinaya kala biyaa badan. Yah, runta way sheegi kari waay, taa waad sheegi kari weyday ninku. Wallahi billah, taa waad odhan kari weyday ninku, laakiinse xaqii baa dilaacay, xaqii reer ummadda reer Jabuuti ayaa dilaacday. Marka wadaadkan durmaanka qaraacaya ee beenta qaraacaya, qalbiga qaraacanaya, bugta ah, dadkaagii iyo ehelkaagii baa la laayay maalin quraata. Allah yarxamu midnaana mad odhan. Yaad been u sheegi? Ayaa been u sheegi hadday dukaanadiinu ay gubteen? Fiiri businesska halkaad ka samaysanayseen haddii ay gubatay, dee Ilaahay baa xaaraan weyn meeshu, xaaraan bay dhex tale, xaaraan baa gubtay meesha, xaaraan baa gubtay. Waraa waraa, waad naga digday. Rentre, rentre, rentre chez toi. Ma fahatay? Marka waxa weeye inaan hypocrisie-ga la iska dhaafo, in loo soo jeesto ummaddeena reer Jabuuti weeyaan. War kuwa Sheekh Faarax jooga ee ku bilaa aqalada ee maanta waxa dhacaya, Rabadaan baa jira, ee wax kastaa dhacaya, dadkaa Sheekh Faarax degan ayaa yaa saa u eeg. Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa muwaadiniin reer Jabuutiya. Raggan dameeraha noqday ee farsaha la daaqaya dadkoogii weeyaan, dadkay ka soo jeedeen weeyaan. Waxaa halkaa Sheekh Faarax lagu dhibaateynaya ay ku dhibaataysan yihiin. Yaa ka hadlay? Muxuu Musabixi uga hadli waayey? Maxaa loo odhan waayey doo shicibka Somaliland? Maxay odhan waaye war shicibka wax ugu qabta? Yah, waryaadeen, war xeedha jecli beerka jecli iska dhaaf, xeedha jecli beerka jecli, aadda iska dhaafan ilahay anu. Raggan baa sheegaya réseaux sociaux-ga soo fadhiistay ee reeraha caayaya, xitaa reeraha Ciise ragga caayayo. Adeer, hanaga saarto, hanaga saarto, hanaga saarto. Waar tayanii baa dayacan, tayanii Jabuuti baa dayacan. Jabuuti waa baabaa lagu yahay. Jabuuti waa halkaa la joogo maanta, kolba lugna laga goynaya, kolba masiibo Ilaahay meel ka soo inkaaraan la garanayn ayuu noo soo diraa. Wixii aan wixii yara meesha noo yeelay afarta bayna garjogoynay. Bal Ilaahay baan igu dhaariyey, dee iminka dhibaatadaa dhacdana waxaa la odhan doonaa shicibka reer Jabuuti, la odhan doonaa shicibka reer Jabuutiyow qasab, iyaga oo la weydiin avis-googa, iyaga oo la weydiin avis-googa la weydiin oo la yidhi war maduu gashayna lagaa gooyo 500, 1000-ka, 2000, iyagoo la weydiin baa la goosan lahaa. Lacagaa la iska goosanayaa. Raggii meesha lahaa ina rag la iska yeeshaanay, raggiina lahaa dayaa goosanaya xoolaan. Laakiinse ummadda reer Jabuuti ee ku nool, ee la garanayo, ee ku dhibaataysan, ee dhakhtar li'ida ku ah, ee caafimaad darrida ku ah, ee dhakhtarada laga leeyahay war dibadaha baana lagu daweynaya, dhuka dawa ma jirto, kuwaasi dowladda reer Jabuuti maxay u samayn weyday inay shicibka dadka shaqeeya kiiba ay uga soo geyso 100 far? Shicibka kiiba 100 far inay uga soo geyso maxay u kari weyday? Waryaa, war in leesbaadha waa leesbaadna baadna baadhateen. Waryaada, haddii aan runtaad ka hadlayn, annaka runta ka hadlayn. Waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed ee walaalahaya wixii ku dhacay waa ka xuma. Waa bal Ramadaan, waa ka xumay, dhimasho ma dhicin. Dee baaba anigiiba baaba baana anigiiba dhowr iyo 40 sano ayaan Muuse Biixi iyo wixii uu wato oo dhan ee aniga iga shaqaystaan, ministerkooga bishaarkooga bixiya, dhibaato ay haysataa. Aniga xoolahayga saa loo goranayo ayaa haddana la guud mari oo saa laysii guud mari oo haddana saa laysii guud mari oo haddana saa laysii guud mari oo anigiina laygu dilaya. Canfar iyo Ciise isku dilay ninkuna dhexdiina. Wixii macdan talena, macdan wixii talena, jiiga wixii u lahaa concentré markay macdantu noqoto, concentré markay noqotona waa kuwa iyaga qaadanaya de, waa kuwan qaadanaya ee bangiyo buga ku shubanaya, ee Somaliland geysanaya, ee dukaanada ka furanaya, Ee dukaanadooda markuu dabka qabsadana inay Ilaahay markuu xaaraan, Ilaahay wax xaaraanta wax ma socotay, xaaraanta wax ma sii socoto. Ilaahay xaaraanta uu ka daba imaadaa. Waa gubay Soomaaliya. Waar waxaa ka baxa waa xoolaha yar xaaraana. Xoola agoomeed baa Somaliland lagu dhis oo laga soo qaaday Jabuuti. Agoon baa Jabuuti ku bilaa masruuf, ku bilaa afura. Maantadaan ila hadlayo reere Jabuutiya oo Soomaali ah oo dheriga waxba loogu ridin baa jirto. Wallaahi, wallaahi billahi, Jabuuti ay ka dhacdaa taas. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta yadaaba maanta intee leeg Soomaaliya maanta way baaba'saneed baa lagu leey. Ma baaba'saneed Soomaaliya, qalbiga inay ka jirto, fikrikayana iyo madaxayana iyo qulubta inay ku jirtaa Soomaaliya. Farmaajo iyaa 41 malyan u soo diray Musabix. Bal Ilaahay baan igu dhaariyey, kibirka halkuu taagayay. War inay lacagta Jabuuti macaantaa nii sheegayaano. Wallaahi, wallaahi, waa la kala warlayahay. War lacagta reer Jabuuti inay macaan tahay halkaasaa ka muuqatay. Dhegaysta, Farmaajo yidhi waa ummadaydii Soomaaliyeed, maadaama ay dowladdii Soomaaliya tahay, waxaan u dirayaa 41 malyan baan u dirayaa. Waxaa hadlay nahaabkii nahaabyada ugu weynaa ayaa hadlayna bixiyo, yidhi Soomaaliya wixii ka soo hadla ma arki karno, ma rabno. Xitaa waxaan arkay dhalintii TikToka ku jirtay ee Facebooka ku jirtay, meel kasta ku jirtay ayaa soo waa rag lagu xidhay oo lagu qaraacay dhexdeeda ayaa nacam Soomaalinimo maanta ficiltamaya. Waa dadkiisiibuu ka cararaya, xaaraan buu soo rooraya, annakii waa bilaa masruufa. Waar saliiddii baa Jabuuti iminka ma kuu sheegnay anagu Musabixiyow, iminka waa kuu sheegnay saaxiibow. Meeshani aad u soo aad fahantay sisteemka saa wax looga cuno. Iminka waa kuu sheeganaa, dhegeyso. Haddii aad wax leedahay dalka Jabuuti ku yaalana, iminka kala sii bax. Waan kuusii sheegaya anigu shakhsiyaantay. Waxaan ku leeyahay Musabixiyow, dee kuwani waa dowladdii Soomaaliya. Lacagta 11 malyan ee kunka faran ee ka 5000 ee ka miskiinka reer Jabuutiya ee laga gooyo, adi muxuu kuu taraya? Muxuu kuu taraya adi? Muxuu kuu taraya adi? Wuxuu kuu taraya iska. Marka waxa weeyaan, shicibka reer Jabuuti, jiljilaaca iska dhaaf, jiljilaaca iska dhaaf. Waa halkii aniga la igu dejiyey, waa halkii dowladdeeda lagu baabi'iyey, waa halkii dadkayga lagu baabi'iyey. Dadkayga waxa ay nolol ku la'yihiin halkii la geynayay weeyaan. Dee haddii ay gubatay, dee Ilaahay baa gubaye. Dee Ilaahayo u gargaar Soomaali weeyaan. War dadku waa Soomaali baana, Ilaah u gargaar baan leenahay Soomaalida. Waa beree Rabada, laakiinse inta xaaraanta inaad ka hadashiin ayay ahayd. Rentre. Ferme la porte aussi. Marka waxa weyn madeerayaalow, inaan iska dhaafno weeyaan beerka jeeli xidhi jeeli. Waar meeshana laga baabiiya halkaas, meeshana laga baabiiyey ba halkaas. Oui, allô? Non, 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 ouais, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Normalement, c'est lui, mais il n'est pas là, il est pas avec moi maintenant pour le moment. Non. Oh, casse les couilles. Marka waxa weeyaan, dib iskugu laama. Dee Rabadaanna waa socdaa, Rabadaanna waa jiraa. Marka Rabadaanka jira, Rabadaanna waa jiraa. Dalka reer Jabuutina waa ninkii ogaay, saliiduna qaali bay noqotay. Saliid waa ninkii lahaa maalin maan odhan dee uma shicibka reer Jabuuti waa sheegaya, dowladda reer Jabuuti waa sheegaysa oo wax walba sixir barar buu galay ku leeyahay, laakiin iyagiina waa kuwa meel kale meel kastoo caag leeyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Soomaaliya, caalamka meesha doonaan ka joogaan, waxaan leeyahay waar ummaddiina reer Jabuuti u soo jeestaan leeyahay. Anu ummadda reer Jabuuti, waar nolol kuma noole eh, noloshu waa way ka taallaaye.
War ilmaadeerayaalow, Farmaajo iyo inta nabad iyo nolol iyo nabad ah ee u tacaasha, nabad iyo nolol u tacaasha ee Soomaaliyeed ee sadaqad la baxaysa. Waar Jabuuti waa dadku ay waxay ku afturataan haysaneen. Jabuuti eega, Ilaahayna ka boqo. Jabuuti hoos u soo eega, Jabuuti hoos u eega. Haddii aad sadaqad la baxaysiin, dee sadaqadu waa dadku ma ka xaaraanba. Dadka reer Jabuuti waa Soomaaliya, haa, waa Soomaali weeyaan. In la gargaaro xaq bay u leeyihin. Waxay ku afturtaan bay haysan. Saliiddii baa intaa la siinaya, hilib, war hilibkii baa intaa la siinaya. Reero wax cunin baa jirta Jabuuti maanta dhexdeeda, Belbela oo kale, waa Sheekh Faarax oo kale, ee Dameerjoogi Duudo oo kale. Bal fiiriya ilmaadeerayaal, dhulkaasoo dhan eega, dad Soomaaliya ku nool waxay ku afturtaan haysan. Marka aniguna baaqaa soo diray waxaa weeye, culummadan, culummada sheeganaysa ee adduunka u ururinaysa dadka waxbahay, dadkaasi xoolihii ka gubay, xaaraantu ka gubtay, ina dadka waxani waa xukuumaddooda u keento. Wax xoolihii Jabuuti laga soo gurayay, xaaraanta ay ka galeen, dembiga ay ka galeen reer Jabuuti, reer Somaliland, ayuu Rabbigu ka goynayaaye. Ee waxaan nii sheegayaa, war Ilaahayna ka yaabo oo sadaqaddaa aad guraysiin, waar wax noo hoosgeliya, wax noo hoosgeliya oo ummadda reer Jabuuti. Waa reere wax cunin baa jirto, wallaahi reere wax cunin oo wallaahi yaa jirta, wallaahi been ma sheegay. Reere afturin baa jirta Jabuuti. Calanka lulmaya ha eegina, waan ku hoos go'nay calankan. Warna soo gaadha, warna soo gaadha, Soomaaliyayna soo gaadha. Iyo intii sadaqad la baxaysay ee carabtii aw, war carabtii aw, waa reer dadka Soomaalida, dadkan hood, dadka ku nool Jabuuti. Waar Ilaahayna ka boqo, soo gaadhaya. Reero waxba dheri dhadhaarin baa jira, reero Ramadaan baa jira. Ee saliidda waa qaali, ceeshadda waa qaali, wax walba waa qaali. War meeshaasi waa lagu dhintay. Meeshaasi waxaan leenahay, waxaa ka dhacay Somaliland wax ka daran ayaa ka dhacay Jabuuti oo lagu darayeysan yahay oo lagu dhibaataysan yahay. Waar gaadha Soomaali, haddii aad Soomaali wax u guraysaan, Soomaaliyay halkaa eegaan ilahay anu waa aniga halkaa eegaan ilahay Soomaalini ya. Marka waanu ka soo baxayaa Soomaalida, waan ka soo dhammaanaynaa. Reer Jabuuti waxaan leeyahay waa Ramadaan wanaagsan baan leeyahay. Waxaan leeyahay talabaadna waxa weeyaan, waar in laysku tulo oo reer Jabuuti ahaaneed layskugu tulo weeyaan. Haddii aad maaragtay dameendheer raacday, dameer dhaan raacday, haddii aad noqonayn, taadda anu kuma jiro, taas anu kuma jiro. Laakiin dameendhaan raacda inaga ilaaliya, dameendhaan raacdan inaga ilaaliya. Meel baa dhagax lagu tuuray, meeshaas wixii looga jeeday, wixii maxaa loogu tuuray, maxaa ka dambeeyey, maxaa looga jeeday, waa midna iyagoo isweydiin, iyagoo dhagoole ah oo sidii ridii adhigii dhukanaa oo kale ah beerkaas galay. Waa kaa kala jooga Soolaalay. Waa goormaa Soomaali walaalo noqoteen? Shalay sokuy ku caayay maadii kulaama war kale baa tahay. Waryaa, war kuwa kulan kugula nool Jabuuti may ogol yihiin walaal inaad tihiin horta? Bal su-aashaa weydii ninka reer Jabuuti ee kula nool, kugula nool Jabuuti ee Isaaq amba Samaroon amba cidduu doono ahaado. Anoo wallahi xumaan u jeedin oon daacada ka hadlay. Dee ana kuwaan aragnay rag asxaabna oo Isaaqaa jira oo dhulka nala jooga oo Samaroon leh oo Isaaq leh oo ku odhanaya, waryaa, war ano dhulkaygan ka dhisanaya dhul yah Somaliland baan dhisayaano, anuu Jabuuti ma ihi, Jabuuti dan baan ka soo qabsaday ku odhanaya jira. Wallahi been maaha wallahi. Waxaa u horeeya Caydiita u horeeya. Ninka Caydiita la dhay RBB ku jira madarkii, ninkaasaa wallaahi u horeeya. Waa ninka yidhi aqalkayga u horeeya Somaliland baan ka dhisanaya. Ma lagu ogolyahay walaaltinimada adu aad raadinaysid? Ma lagu ogolyahay? Laguma ogolada walaaltinimada. Marka dameerta farsaa la daaqaysaa iska dhigin leeyahay anugu ismacaanayskan iyo xajiita la isla dhacayay iyo war waxaan iska dhaaf. War ummaddiinnii baa baabaa, dadkiinnii baa baabaa. Aday dadkaagii baaba yihiin, aday dadkaagii oo la laynayo, jilibka aad ka soo jeedabaa xabad madaxa loo lagaga tuyinaya oo jig lagu hayaa, suu jigtaa lagu hayaa. Aad maalin quratoor Allah yarxamu aad odhan dareenkaa ku kama. Markaasaad adigu annaka inaad wax noo sheegto doona durmaan intaad qaraacatid, aad dad kale oo dameeriyunaysa saaran aad leedahay war Soomaaliyey, war mayay kuwan Soomaaliyahayn? Kuwan la laynayo mayna Soomaaliyahayn? Kuwan gaajada Ismaaciil Cumar iyo afartan qabiil sheeganaysa Ee reer dhan matelin, waa afar cayayaana ah, waa afar mafalteer oo reer sheeganaysee. War ma inaad ka hadashiin oo tirahdin, war afarta naga qabta, intaad reer dhan aad u caayaysaan, reer dhan aad aflagaadeynaysaan, ee reere Ciise ah aad ku sii tamashleynaysaan reerihii. Waryaha, waryaha, anuu halkaa markay taagan tahay baashaan waa nacay inadeer ilmadeerayaal. Wallahi war rabadan inan caroodana ma rabo. War waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti u turaya, ummadda reer Jabuuti u tura oo ka nax. Ummadda reer Jabuuti aad bay u il daran tahay. Ummadda reer Jabuuti aftur waxay ku afturtaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay ubadkooda ciidda ugu iibshaan ma haystaan. Waxaa la hadlay culammadan baa la hadlaya halkan joogta, dibadaha joogta. Sheekh Johar baa halkan kala hadlaya, Cabdiraxmaan Bashiir baa la hadlaya, culamooyinka u waaweyn ee Jabuuti baa la hadlaya. War intaad durmaanka aad meelo kale noogu qaraacaysiin, adeer, Jabuuti baa nayga baahan, dalkiinnii baa nayga baahan, dadkiinnii baa nayga baahan. Dadkiina inaad u bahaysaan, inaad wax u gurtaan, inaad u hadashaan iyaa kaaga baahan. Oui, allô? Oui, maman. Oui. Oui, non, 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 je suis devant la maison, je suis dans un live et c'est pour ça que j'ai coupé là, tu vois. Ouais, c'est pour ça là que j'ai coupé, je suis dans un live, quoi, tu vois. Je vais passer Toto là, hein. Mais non, il n'y a pas de souci, comme d'hab là, hein. Ok, on fait comme ça, hein. Ok, ok, bon. Ok, il n'y a pas de souci, il n'y a pas de souci, ok. Ok, ok, tout à l'heure. Marka waxa weeyaan, annaku waxaan leenahay culumoy, war ummadda Jabuuti ku nool, Belbelo ku nool, Waraabaley ku nool, Cali Sabiix ku nool, Carta ku nool, Shabeelley ku nool, Holhol ku nool, Racabus ku nool, Yoobaki ku nool, Tajooro ku nool, Uba ku nool, intaaba ummad reer Jabuuti ah oo islaama ayaa ku nool oo ku bilaa aftura oo waxay cunaan iyo waxay cabbaan haysan oo wixii oo dhanna rag iska weecsadeen. Marka waxa weeyaan, war ummaddaas ayaa annaka na qusaysa inaan wax u qabanayn kara. Ummaddaas dad waxaa la barayaa muwaadinimadu waxay ka dhigan tahay, dad waxaa la barayaa dalnimadu waxay ka dhigan tahay. Annagana maxaana la barayaa? Inaan annaka xoolo dantayani aan dayacno, tayni oo dayacsan inaan indhaha ka xidhanno oo halkan kale ee yah istus iyo is arag iyo arkaa iyo arkaa iyo arkaa. War Ilaahayna ka yaabo, waar u tula dadkiin. Haddaad wax qabanaysiin, haddii aad culumaad isku sheegaysaan, culumaadtiina codkiinu meel dheer buu gaarayahay. Haddii aad culimo aad isku sheegaysaan, imise ummad reer Jabuuti kuwa meeshan kuba baasan oo waxay ku afturahaysaan waa Sheekh Jowhar. Iyo waxaan la hadlaya Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Jowhar waxaan ula hadlay waxa weeye, Sheekh Jowhar, Sheekh Jowhar waa reer Belbele weeyaan. Sheekh Jowhar ninkii garanayn baa garanayn, saaxib. Sheekh Jowhar waa reer Belbele weeyaan. Marka Sheekh Jowharow, halkii aad ka soo baxday, Ilaah baa kugu dhaariyey, halkiibay dadku ku dhibaatoonayaan, halkiibay dadku ku dhimanayaan, halkiibay dadkii baaba ku yihiin. Ee dadkiina u tabaceereeyo, u taakuleeyaan Ilaahay anu intaasaan Ilaahay anu meelo kale oo nili dirin hanaga daayo, inaga joojiya. Waa meeshaas, waa meeshaan waxay tiraahdaa adhigu adhiga doofaarka adhiga laayay ma anaa garan waayo. Halkaas waa halkii laygu lugooyey, waa halkii xoolahaygii la geeyey, waa halkii maaliyadda Jabuuti ay taallay. War maasha maaliyadda Jabuuti taallo ayaa yaa borordiiq loogu daray? Ma meesha maaliyadda Jabuuti taallo ayaan borordiiq ugu darnaa? Ilaahay baa nigu dhaariyey, anugu uguma daray midaanay anu, laakiinse islaam baanahay, islaamnimo waxaan leeyahay. War Ilaahay aa inaga gudqada dhibaatadan leeyahay. Taydii anigiiba waan dhibaataysanahay, wallaahi billah, anigiiba dhibaatayaas. Markaad aragtid Daardheere, markaad aragtid Ridda Ciise, bal firiya Ridda Ciise kartiis. Ilaahay baa nigu dhaari, waa diimis kaarteesadkaa leeyahay. Halkii balaas qumayo riiga dikadii dheerade balaas qumayo halkaa tegaysay, barafle iyo footoubax iyo zoonkaa maraysa, waa wada diimis. Caankay u eegta dhulka eega. Ilaahay baa nigu dhaariya, caanka dhulku eegay, fiiriya. Markaasaad doonaysiin dad kale inaad u roorno. Xumbuli eega, xumbuli, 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 xumbuli eega, xumbuli caanka eegta eega.
Waa ku soo qaban, ii raadin adana. Xumbuli eega, Xumbuli baa baaba. Belbele eega, Belbele dikad male, waxba male. Dadku way go'een. Dadku ginjad, wallahi cadceeddaa dhacaysa ayay ginjad ay hoos galaan, ubad hoos seexsheen, ay ku nool yihiin, ee nolol ku samaystaan. Ilaahay baa nagu dhaariyay, Sheekh Jaahir, Sheekh Jawhar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow, war dadkaasi miyaynay ummaddiina ahayn? Dadka ginjadda ku hoos jira waa Sheekh Jawharow, Jawharow, si fiican baan isu garanaya, anu si fiican baan ku garanaya, laakiinse waa noloshaan soo marnay weeyaan. Noloshaan soo marnay ayay dad maanta iyo caalamkuna ay halkaa joogto, dad sii liitanay kusii jiraan. Ilaaha ka baqa oo hadla dadka reer Belbele iyo dadka ummadda reer Jabuuti ah. Waa kuu soo tuuray, qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waniga waa ninka tiista kula hadlayday. Xagee oranaysaa Johar? Waa reer Belbel, waa reer Sisween jiraaye.
Salaamu calaykum, war baba.
Waraxmatullahi wabarakaatu. War waa Jabuuti unday, waa saxsan tahay de farankayga, waa Jabuuti fiican wallahi, alxamdulilah.
Hay.
Ay teedka ma garatay mise maad garan weli? Teedka ma soo saaraysaa? Ay, ça veut dire quelque chose ou pas?
War wallahi sababtii kalka iyar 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 ii tiimi naadir, waa gaboobay hadda tole ya.
Dhib male, dhib male. War waa la wada gaboobay. Anigu hadda wadaga arkay, wadaga arkay, hadda tibi waa naga taadanaya.
Maasha kuwa timi waa iska mooleynaynaa, bidaarta waan ku khabeynaynaay.
Ya nin baa salaami lahaa, ninkii reer Banjiirla inuu ku jiro yaxaa ii soo qoraya hadduu ku jiro ina Banjiir, ninkana waa salaami lahay. Ma garanayaan dee dadka baalkii muxuu ahaa brenogon bay arkayaan, ma gartaan. Marka anigu way fiican taho, waa ku sii daayaa, ma joojiyo.
May, waa seetay, waa seetay.
Wallahi de sujet fiican baa ka hadlaysay, sujet fiican baa ka hadlaysay, aad bay u fiican tahay wallahi. Dadkii la laayay, Cali Sabiix lagu laayay, gabadhan oo bariis yar iyo saliid yar u dhimatay, dadkii oo maaragtay balaaskii Xumbuliyo wala siigiya boora, dadkii reer Jabuuti oo riidda Ciisa iyo riidda Zeylac ba ay jirin, ayaa haddana dadka la leeyahay waa wax ururiya. Quand même, c'est de la folie. Haba ururiya ha la yidhaahde, laakiin waxa loo sheegtaa appui de pouvoir automatiquement baa looga gooyey, waa problème kale iyana.
Codka yar sare qaad, codka, codkaaga, codka, codka, codka yar sare qaad, codka yar sare qaad, codkaaga.
Haddaba waxaan kuu samayn maygaan gelinay deux secondes.
Codka yar sare qaad, codkaaga, Maqlin naadiro.
2 secondes, 2 secondes, xarigaan gelin haddaba. Imika c'est mieux?
Naadiro, codkaaga.
Est-ce que c'est mieux maintenant?
Codkaaga waa kugu soo.
Haye, imikana c'est mieux? Ok.
War soo fadhiista, soo fadhiista, inta gadaa ka timida xitaa soo fadhiista, soo
Haye, c'est mieux maintenant? Est-ce que c'est mieux maintenant? Ama si fiican ma ku maqan wallahi faraarkayga.
Waa mieux maintenant.
De waa bon, de c'est bon.
Codka ka ergogo'ayay, war ay.
Aniga ma hadda waxa waa connexion, waa connexion. Marka waxa waa saa sheegay sida si fiican baa waa hadashay. Eg riida Ciisa, riida Seylac, balaaskii Xumbuli, tusa waa wala diimis, waa xaafadahaygii, waa dhulka, waa xitaa waa dhulkeeniiba. Halkaa marka sida loo tallaabo biligbiligtiina ilaa maa iyo madaragtay Dawanle, dadku waxa ma haystaan, way iska daadsan yihiin. Cali Sabiix marka sida loo dhaaf, dadku minallahina way iska sooman yihiin.
Inaad
Waxaa lagu obligé in salaire-kooga laga gooyo automatiquement. Hadda lama weydiin, hadda avis lama weydiin, avis ma haystaan hadda, saa ma ogsan tahay? Automatiquement ba salaire-kooga loo gooyo. Waxaa malaysaa waa Palestiin kaleba. Marka waa waagi la oran jiray Palestiin baa la caawinaya, aloo kasta dadkan iyaga waa Palestiinaba, maxay caawinayaan? Ilaah baa kugu dhaariyey. Daba been baa mise hore dadka iyagiiba go'doo lagu haystaa waa Palestiinaba oo iyagiiba xorriyad baahan.
Fiiri iminka sheekada ka dhacday Somaliland ee dabkaasi qabsaday ee xoolaha ku baleen, laakiin dhimasho ma dhicin. Iyaa la odhan doonaa dadka ummadda reer Jibuuti ee waxa iyagiiba haysan, iyagii waxay cunaan haysanba, ee sidaa ugu jira noloshoodu diiq u tahay, iyaa la odhanaya lacag laga googoynaya koogii iyaga maxay ugo dadkoogi waxay ugu qaban laayihin? Maxaad ka leedahay sheekooyinka inaad?
Dee ils ont tort sono kale qof quraatan baa ku dhintay la sheegay, laakiinse ils ont tort etaageenu dadka avis-ba lama weydiinba sono kale.
Mar walba waxa ugu daranba qofka wax lama weydiinayaba, war sadaqadu eske maad aragtay ma awoodaa? Are you affording to pay, maad aragtay, any contribution? Waa haa ama maya. Haddii lagu weydiin waayaba ka waran, automatic mo waxa loo goosto le commerce de la folie. Markaas waxay noqonaysaa de ummaddii iyaga waa Palestiniyaayaba. Anigu badi waxa ka yimid waqti horaa ka yimid kawdhay, laakiinse waxaad maqli jirown war Palestiin ba la caawinaya, war innagii waa Palestiin baan ula jiray daarigu.
Sax sax.
Marka arkade marka dowladdu ilaa hadda waxay u baahan tahay in ummaddan inay dowladda baraarujiso, ay dee dhinac iskaga tuurtay.
Sax.
Ilaahay baa runta jecelay, laakiin haddana marka la eego culimmadeennana, Cabdiraxmaan Good Jowhar, Cabdiraxmaan, waxay u baahan yihiin sadaqadu.
Okay.
Ilaahay ba wuxuu kuleeyahay qofka kuugu dhow waa inaad siisaa. Dadkeennii baaba u baahan ba horta. Waa baahi way dhaafto, waa desperate. Desperate waa gaaraysa xaggay gaarsiisanta sama. They are really desperate, yani baahi way ka sii xadgudubsantay. Marka waxay u baahan yihiin in dadkaas loo ururiyo wax wixii la siin karo, lagu tari karo.
Sax.
Kiina wuxuu yidhi sanadka waxa target now Jeune Afrique isaa ka dhegeysanay La Voix de Djibouti, muxuu wax noo programa ilaa 5000 employés qorno, 5000 oo employés dadka populationka uu kordhay maarta 5000 iyo 2000 iyo 1000 ma dhaafto. Ilaahay baa kugu dhaariyey. Waa iska yar, maaragtay, waxyaalaha qaarkood politiga Djibouti, ha politiga sometime waxaa odhanaysaa marmar wallahi hawada ka baxaayo waxa igu dambaysa ma garanayo social media iyo marmar wax daaqadaa iska laabtaa.
Waa
Waxaad odhanaysaa war hadhow meesha waxaad ku noqonayba adigaba delakoon ku noqon badsano. Wallahi de madaxa kugu dhaqaaqay waxyaalaha qaarkood adoo kasta dadkiina waa timida way iska sugayaan.
Haye.
Anda koley saan arkade mana oran karo waa dadkana soo baxana, ma oran karo.
Sax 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 Sate.
Ha, dadkina ma oran kartid war waddankiina soo celilaya. Marka waa wallahi waa dhibteeday leedahay de frero, waa inay ummaddan iska yar sanad joogsadaan.
Waa
Ha, waxaan anagu ku tali karna waa ku talaynaa.
Sax.
Wixii Ramadaan ee la ururinaya waa la ururiyaa, laakiin sadee haddana mar walba noloshii kalaa adigu caymadaysaa, hawshii kale ma qaban karaysid.
Sax.
Mar walba waxaa lagu odhanaya maaragtay waa dadkii way gaadhay iyo ma gaadhin, haddana wixii contribution baa lagu odhanaya dadkii soo cabaadayaan.
Mar walba.
Marka Ilaahay baa dharkin karaa, laakiin wuxuu ogiyey inay ka qatanaadaan.
Sax sax.
Taasaa haddaba malehusmooya, taasaa painful ah.
Waa mushkilad, waa mushkilad weyn. Anu waxaan diiday waxa weeyaan dalka intaasoo milyaar soo galayso.
Waxa quraatay ku damqaysa waa taas. Ah.
Waxaan diiday anu in adeer dadka intaasoo milyaar soo dalkay soo galayso intaasoo milyaar. Beljiga waxaan kuu sheegaya in adeero ekonomiga Beljiga wuxuu kacay sanadan 2022 iyo 2021 1% buu kacay. La soco hadalkaa ku leeyahay, 1% ayaa iyuu kacay.
Haye.
Ilaa kii shamaashka qaadanayay amba caydha qaadanayay ayaa loo biiriyo wax uu gaaray dhaqaaluhu halkaa buu soobaa gaaray xitaa soo taabtay iyaga. Annakuna 8% buu samada galabaa lagu leeyahay.
Sax.
Dadkeeniina maanta dherigii waxay ku dhadhaaraan bay leeyihin, saliiddii baaba qaali lagu leeyahay. Dee baraar waxban 8% dal uu soo galay. Dee Qadar inaan noqdeed anu inaan la ii shaqeeyo ani ya ma ka liitay Qadar? War Qadar ma ka liidanaa
Ah, wallahi connexiongaaga baa xumaaday haddana.
in naloo shaqeeyo oo annaka xoolahayana iyaa naga badan annaka waxaana soo galaa naga badan annaka ya.
Haye, ku soco.
Iyarkaad war Roble.
Connexiongaaga iska xun yahay, ku soco.
Alo Roble.
Haye.
Waa Yaasiin weyaan. Waxaan ku weydiiyey, war niga waan kula soo hadlay, waan kugu soo celin doonaa. Nin baan doonaya lacag inaan u dire. Okay, waan kugu soo celin doonaa waaye, waan kugu soo celin doonaa. Ikaad meel baan joogaa ma faatayn adeero. Kolka waxa weeyaan dadkeeniina culimmadeeni intii aqliga lahayd, dadkii aqoonta lahaa ayaa u cararay, been u cararaya.
Ah,
Inadeer, Ilaahay baa kugu dhaariya, been u cararaya, dadkeeni naanaabinaya, dadkeeni maanka ka qaadaya.
wallahi dadkeeni mar walba mar walba mar walba mar walba waxa in garbaciisa loo ururiyo.
Inadeer, halkee loo socdaa baash? War maxaa aniga naanaabinaya? Anigu maanta aqalkii hooyaday inaan inaad dhegeyso, aqalkii aan ku dhashay aan ka imiday, halkii aan ka imiday baan wax ku ahoo layga garanaya ani ina food cadda haddii la yidhaho rida riyaa ku kacay aqalkayga kuleeyaani.
Ha. Waa aqbalkaya. Dee mar walba mar walba anu xaf
Bal fiiri hadalka kuleeyahay, maxaa i baday naanaabka inaad maxaa i baday, maxaa i baday mas-uulka mas-uulkayga aqalkayga.
Waa nasiib darraday, waa nasiib darradayna haysata dee. Ah, waa nasiib darradayna haysata weeyaan.
Wallahi billahi.
Aan dee bondo manu qaadana, waxaan qaadanay ma aragtay isna sheeg.
Nin walba waa jecel yahay dalkiisa inuu joogo.
Et bien sûr, dhulkeena ma dhul ka fiican baa jira? Sidaan doonnaan caymada jirno, cid kaaga waramaysa ma jirto. Teeraanka waa teeraanka ku dhalatay. Ha, halkanna waxa halkaa kaa soo gaara waxaa ka aaminaysaa maanta halkanaa ku noolahay.
Maalo. Sax.
Cidlaa ahayd dalika telefoonkii xeradaysa soog iyo intana biligbiligtan baa jirtay, cid in kale ma jirinba. Markii dambaa badroolkii waxa la dhisee iyo siteega la dhisee, waxba ma jirin. Aqalaqal yar baa dadku halkaa u hooyan jireen inta magaalada kasii carraabaan maqribkay kasii hooyan jireen, ina xasuusatid mooyaane.
Sax sax.
Ayay kasii carraabi jireen oo tuurtaa seexanayaan oran jireen.
Si fiican baba, si fiican baa xasuusanaya baba salaamay.
Marka ciyaar maaha. Hay, maantana waa adiga arkay, magaalo dhan bay noqotay. Deux fois bay noqotay magaalada Jabuuti, hadday trois fois ba noqonayn. Wallahi been kuma sheegay. Hay, marka wax ha marka dadka in wax loo qabto weya 100% in shaqada loo abuuro, nolol loo abuuro, dhakhtaro, iskoolo fiican. Wadanku they can drive iyo peopleku, laakiin dadkii iyo dadkiiba waa la dayacaya. Ilaahay baa runta jecel.
Sax, ma insha Allah khayrka xigi, khayrka xigi.
Ma maqlaysaa?
Ducada wala daalin.
Khayrkaa xigi, waa ducadna insha Allah. Waa mahadsantahay faraintaa soo qabatay. Thank you very much.
Okay, adeer.
Okay, Frankie, bye.
Okay, fara waar waxa weeyaa soo dhawaada, soona fadhiista. Dee nostalgigu meel buu nala galaya. Waxa nasiib darra ah waxa weeyaan sidan dhalinteena reer Jabuuti haddii aan nahay. Fiiriya Libiya maanta, waxaan arkayay nin yaroo xundhurtiisii way Belbele ku aasan tahay, oo dhalintii Belbele ah, ciyaalkii Belbele ah, ubixii Belbele ah. Waxaan halkan baaq uga diray ragga eeliga sheeganaya ee Belbeleysi soo representinaya. Waxaan leeyahay, war ninka Libiya lagu haysto, xoolaha aad cunaysiin, aad ka faakahaysanaysiin, ayuu isagana ka gaajooday oo silic u joogi waayey, oo yidhi nolosha nolol ka dhaata keen, oo halkaa ka baxay. Ee halkaana maaragtay Ilaahayna waa waraabo kale uu afka u geliyay Ilaahay. Sidan annaku aan uga soo cararnay dhulkeena, aan nolosheena, nolosha maanta aan ku jirno, bal noloshaan shalay ku jirnay nolol dhaanta ayaan anaku soo raadsanay. Nin walba taasuu soo raadsaday. Raggan daxaaraanta lagu koriyay, aabiyaashood bildinyada u dhiseen amba adduunyada u hayaan ma ahin annaga. Laakiinse waxa weeyaan ragga eeluyga Jabuuti sheeganaya, ee eeluyga sheeganaya, Belbele sheeganaya, eeluyda Belbele ahaa, waxaan niin sheegayaa ninkaa yar ee lagu qasta Libiya ee $18,000 baa lagu haystaa. Lacagtaa waad haysaan, hameen qudhaata ood suwaaree samaysaan, oo raggii aad sheegayseen aqoontii Jabuuti, aqoontii Belbele aad iskugu soo ururiseen, aad lahaydeen 500 oo kaadaraan haynaa lahaydeen, 500-taa ee kaadarka aad hayseen ha ka guro oo ninkaasi ka soo sii daaya. Ilaahay haddaad ka baqaysin, Ilaahay aad wadaninimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo haddii aad garanaysiin, ragga Belbele joogaan sheegayaa. Xasan Tarabeeso bidixda ka tuuraya, xitaa isaga laftiisa waa soo sheegaya. Waryaha badowga, badowga Xasan baa sheegaya, xoolahan aad jaadkaad ku daldalaysid, aad cunaysid, raggii lahaana waa kuwa halka lagu nanaabinaya, sida addoommada loo xidhxidhanaya, usha loola dhacay sida dameeray. Nacalatullah calayk Jabuuti. Yurabbi waan soomanahay, yurabbi ciyaalu naas wa yakul ciyaaluhaa. Wayna cuntay, dad shisheeyana way nagu korisay. Wataa Jabuuti, waa taa Jabuuti. Dadkii ku dhashay ayaa si dameeradii la qaraacaya. Wallahi billah, maanta nasiib darrada talla waxa weeye ninkaa yare Libiya lagu haysto maanta, haddii cadaalad jiri lahayd, hadduu xaq jiri lahaa, haddii xaq loo hadli lahaa, xay noloshiisina ku noolaadee. Waaroo baryo Rabadaan ka soo saara ninkaasaan Ilaahay. Anigu waa nidayn, waa haddii tulo soonkii baa rabada, afturkii baa ii soo gaadhay, waan iska afturayaa. Laakiinse waxaan leeyahay tous les jeunes cadres Belbela, waa ragga kaadarka oo Ilaahay wax siiyey, ragga Ilaahay wax u taabtay baan leeyahay, ragga Ilaahay xaaranta daaqadda xaaraanta Ilaahay u furay ee afarta cisho ee la nool yahay iskaga nool. War ninkaa yari hooyiya aabba ma haysto, waa agoon weeyaan. Agoonkaasina mas-uuliyaddiisu ininkeeni taallaa ee ka soo war soo fura sadaqad haddaad diraysiin, ninkaa soo fura, ninkaa Libiya lagu hayo soo fura. Dowladda Jabuutida waxay soo furaysaa iskeer. Dowlad waan leenahay, ma habo, dowlad waan leenahay un baan leenahay, ee dowlad aan meesha ku hayno ma jirto, wallahi inayna jir.
Hadday dowlad jirto, dee shicibkaa isku damqani lahaa, shicibkaa dareen yeelan lahaa, shicibkaa isku hiilin lahaa, shicibkaa iska nixi lahaa. Shalay toole markaan anaku joognay aan yaryarayn sidaasoo kale waa la isku naxayay, waa la isku tulayay. Keedhaa war toloayey, keedhaa waa la garab joogsanayay. Taloayey keedhaa marag, wallahi waa la garab joogsanayay. Ururaa jirayay, asisaasonyaa jirayay, ururadii baa la baabi'iyey. Nahaabyadan kaadarada lagu sheegayo ee oo istii dhashaba maaragtay hariko iyo baagiye ay ku soo korisay, isaguna halkuu ka nixi lahaa daaqad xaaraana ayuu la furmay. Hadduu daaqad xaaraana wax ka arki lahaa waa ficnaan lahayd. Laakiinse waxaan leeyahay way dhammaan doontaa, wax walba wixiisu ku soo noqon doonaa. Carabina waxay tiri kulli shay yajra ya yaabo soma inkastoo carabidana waan iska turturanaa carabidana yaa. Ilaahay baana baray ya, Ilaahay baana baray afka Ilaahay baana war 11 af, 12, 15 af baan ku hadlanaya. Ilaahay baana baday. Waa intaan Jabuuti ka soo dhex baxnay. Haddaan Jabuuti joogi lahayn, Soomaali wax taasa kama hadlan lahayn. Waa beri waxaan ku darsan lahayn nasbaa baan ku darsan lahayn baan leenahay. Marka waxaan Ilaahay u daray Jabuuti, war isku naxa. Ninka Liibiya joogana u naxaya qiin madaryaal, ninka Liibiya joogana u naxaan Ilaahay. Wadaadadan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Jowharnana baaqa waan u soo diray. Waxaan leeyahay ninkaasi waa ummad reer Jabuutiya weeyaan. Waa raggaad ku aftirsatiin, dalkaad ku aftirsatiin, dadka aad ku wadana nooshahan weeyaan ninkaasi. Ninkaa Liibiya lagu haystay lagu qaraacayo, Ilaahayna ka baqa oo ininka ummad garanaya ee Soomaaliyeed waa Soomaali isaguba u dhex gala, u dhex gala ummadda, u dhex gala ummadda, u dhex gala ummadda oo eega, Ilaahayna ka baqa. Waan hubaa anigu Sheekh Jowhar, Sheekh Jowhar hadduu halkaas soo fadhiisto ayaan quraata inaa 18,000 wax ka badan uu keenayaan hubaanu. Sheekh Jowhar baan dhabarka ka saaray ninkaas. Sheekh Jowharow, waan kuu soo dirayaa waxa aan hayana, reerkayga reer Foodcadde wixii ka soo baxayana waan soo dirayaaye. Dhaqaaq, dhaqaaq, dhaqaaq. Ninkuna waa reer Belbela. Waxay tiraa Soomaaliduna dee dani ninkii ya danta reerka, dee reerka waa reerkaaga weeyaan. Gidaafadana adigu haddaad qaadi wad, cidkaa qaadaysaa iska yar faariye ya. Waa kafta intaasna. Khayrna waa niin rajaynayaa, aftir wanaagsan. Wadajir baan ilaahay, Wadajir TV meel kastaan joognaa, meel kastaan ka hadalnaa. Waarkaa waxaan leeyahay xayu, waana soo salaamayaa. Tajora Tagora waan soo salaamaya. Tajora, culummada nagala shaqaysa Tajora ee xadka noo diyaarisay sidaan afturka u samayn lahayn, salaan saraan ilaahay. Ree Ubuq sidaas si la eg, ree ummadda reer Jabuuti dhammaantiin, intana garanaysa intana garanaynba, waxaan leenahay Ramadaan kariim baan ilaahay, cafisa samax baan ilaahay. Sheekh Jowhar, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Jowhar, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ninka Libiya lagu haysto waa ay saacad 2 saacadood oo live samaysiin ayay ku xidhan tahay noloshiisiya. Ilaah baa nigu dhaariye, ka soo furo waa beri Ramadaan ninkaa meesha, ninka ka soo fura, ka soo fura ninkaas. Ninkaasi noloshiisa unbuu lahaa nolol bedel, nolosha lagu hayo uu lahaa nolosha nolol ka bedel. Tan dhunta tan tani tan uu tii uu ku jiray todhaantu u yimid oo doondoonayay. Nasiib darradu waa taa weeyaan. Soomaali weyna waxaan leeyahay, war ninkaas baashadda wax loogu tuuro, baashadda wax looga durayo waan soo dhigaynaa. Ininka ku xidhan, war nin baan arkayay, nin reer Juutaan arkayay oo sameeyey baashad oo isagoo halkaa wax lagu guray. War halkaasa baashadaasaa soo dhigaynaa. Soomaali inta kale ee Soomaaliyeed ah, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Inkastoon ka midnahay anagu, nabad iyo nolol u tudha ninkaasaan ilaahay. Faatixadana u soo mara intayna dhimatay, waalidadeena dhintay iyo waalidadeennana Ilaah u naxariisto, innakana Ilaah isu keen naxariisto, ina isu keen maaragtay isu keen sakhrana Ilaahay. Wallahi billah, dulli dulli ku nool weeyaan. Aab ya waa taa gabadhaydii baa la aabo, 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 Ilaahay baa kuu qabasheeyey, anigana Ilaahay bay qabasheeyey. Waana runta, anu reer Belbelaan ahay, anu Belbelaan ka imiday. Anigu waxaan leeyahay merci, merci Philippe le Royaume Belgique, merci baan leeyahay anu. Wallahi billah, waxayna ii qaban, waxayna i siin, waxayna ii tarin dalkii aan ku dhashay, dalkii aan ku koray, dalkii aan sheeganayey, wax aan ka waayaan Beljig ka helay. Dhiiggayga dhuuxayga Beljig baan u horayaano. Absolute. Asalaamu calaykum walilahi, rabada wanaagsan.
Khayr baan ii rajaynayaa. Aab, Ilaahay waa naga soo saaray Ismaaciil Cumar iyo intii gumaysanay. Waa ka soo baxnaa.